Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waxaana halkan oo xuduudda u dhaxaysa labada dal ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin, islamarkaasina ay ku helinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland. Waxaana markii ay xuduudda soo gaadheen halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana
Magaalada Tog Wajaale, biriijka xadka labada dowladood ee Itoobiya, dowlad degaanka Soomaaliyeed ugu soo sokayso iyo dowladda Somaliland, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirada ka socda, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar soo dhoweynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annakana waa dalkayaga hooyo. Labada dal aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaada.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey xuduudda u dhexaysa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ee magaalada Wajaale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa ka jira dhinaca, iyadoo dadku horeba ay walaalo u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiidhkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saamaynta inagu yeelan karaan iyo qaabkii la isaga kaashan lahaa inayn saamayn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkayn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.